بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay guurka guuleysta amba xiriirka guuleysta. Sir ayaa jirta. Mar walba wax walba oo natiijo laga keeno sir ayay leedahay. Marka sirta guryaha guuleysta ayaan idiin sheegaya. Horta kow, labada qof waa inay ka go-an tahay gurigaas inuu sii socdo, waa inay ka go-an tahay gurigaas ay diyaar u yihiin inuu guuleysto. Haddii ay noqoto hal dhinac kaliya inuu ku dadaalayo gurigaasayta guushiisa, waa guuleysanaya. Mararka qaar waxaa arkeysaa guryo oo hal dhinac kaliya ku taagana arkeysaa, laakiin tawaasunkiyaa ka maqnaanayo. Maxaa rabnaa annaga? Maxaa rabnaa? Guri qurux badan, guri jaceyl iyo naxariis iyo raxmad ay ka buuxdaa rabnaa. Ma rabna guri dheeliyaayo oo marna saas u dheelinayo oo marna saas u dheelinayo. Marna waxaa rabnaa guri tawaasun leh, isku dheeli tiran ayaa rabnaa. Marka see guurkaagii uu ku noqon karaa guur amba guri dheelitiran oo isku, maxay ahaatay, oo tawaasun leh, suu ku noqon karaa? Koow, horta sirta gurigaaga weligaa ha bixinin, khaasatan gabdhaha. Xataa haddii ninkaaga uu ku fiican yahay, sir waxaa jirto oo dadka ayna fahamsanayn. Ninkaaga hadduu ku fiican yahay, hadduu wax kasta ku siinayo, hadduu wax kasta ku sameynayo, haddii uu yahay nooca adiga aad rabtid. Gabdhaha qaar ayagoo ay tahay faan faan faankaas looma baahan ayay sheegsheegayaan. Maya, qofna ha ugu sheekeynin, qofna shaqadaas ma quseyso, adiga keligaa ay ku quseysaa. Adoo isdhahayo ku faan ha ka sheekeynin, qarso. Haddii ninkaaga uu ku yahay nin wanaagsan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo wax walba kuu sameynaayo oo sida adiga aad jecleed uu kuu noqday, waxaa waay qarso, iska sheeg sheegin. Dadka qaar waxyaabaha wanaagsan inay haleeyaan ayay jecel yihiin, amba ilaa ku haleeyaan, amba fidno kaleenta ha ku haleeyaan, amba maxaa ahayd, si kasta si kasta daday dhibaysaa wax wanaagsanaa jiro. Marka qarso, qofna tartan kulama jirtid nolosha. Noloshaas aday ku qoseysaa. Alxamdulilah, maadaama aad heshay seygii aad ku naalooneysay, qarso wanaagiisa, ha iska sheeg sheegin. Sirta wixii problem ahna banaanka iyaysan u bixin. Nooc ka mid ah waaye asraarta guriga oo lagu guuleysto haddii aad qarisid. Tan kaleente, sii masaaxad, sii ninkaaga. Gabdhaha keliya maha wax la waaninayo, qof walba inuu qof kaleenta uu siiyaa firaaqo. Qof walba waxaa waaye waa inuu jiraa horta waqti qaas oo adiga aad leedahay, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha horta markii la guursado, ayaga waxay ka tagaan waqtigooda qaaska. Wax ahmiyad ah qaar qaar badan oo gabdhaha ka mid ah ay noloshooda siiyaan malaha oo guriga ah. Guriga muhiim waaye, laakiin naftaadii, hadafyadii noloshaadii aad leeyeed inaad xaqiijisid ma aha macnaheeda haddii aad guursatay bas, yani maya. Adoo lagu qabo waa inaad lahaatid masaax sida ninkaaga aad u siinaysid oo waqti ula qaadanayo saaxiibadaa, oo maxay waqti ula qaadanayo naftiisa. Uu kuleeyahay aniga waa shaqeynayaa. Nimanka qaar waxaa guriga xafiisa uu yaal, way shaqeynayaan. Macnaheeda maa inaad tartan aad kula jirtid, ma ahan gurigiin uu yahay tartan, laakiin adiga inaadan ugu tanaasuleynin qofna rabitaankaagi nolosha, qofna inaadan, maxay ahayd, aadan ugu tegeynin wixii noloshaada aad rabtid oo aad daneyneysay. Tan kaleenta, waxyaabaha qaladaadka waxaa ka mid ah wiilasha iyo gabdhaha isqaba, nimanka iyo naagaha isqabaan. Ninka markuu asxaabadiisa uu la kulmo, noloshiisa banaanka ee guriga ma keenayo. Waxyaabaha ay wiilasha kaga wanaagsan yihiin waa gabdhaha wax aad u qurux badan waayo noloshaada banaanka ah ee qofkan kaleenta lamaanahaaga ma quseeyo. Aday lamaanahaaga markaad tihiin keliya waa inaad ka wada hadashiin wax idinka idin quseeya, jaceylkiinii, noloshiinii, maxaa mustaqbalkiina, wax idinka idin quseeya inaad ka hadashiin waay. Haddaa caruur leedihiin, wax caruurtiina quseeyo. Haddaa laheen, wax labadiina idin quseeyo, mustaqbalka caruurta idin imaan doonto. Laakiin maya, gabdhihii qaar ka mid ah way baxee, saaxiibadeeday aaday. Markay imaato waxay ugu sheekeynaysaa ayada iyo saaxiibadeeda waxay kala kulmeen. Taasna qalad waaye, shaqadiisa maaha. Waxaa waay maalaa yacnigay ka mid tahay.
Maanta kanaa sameeyey, maanta kanaa sameeyey, yacni noloshaadii oo dhan waxaa siinaysaa tifaftir, waa soo tifaftire maanta dhan wixii aad soo sameysay in maxay ahaatay oo shaqo lagu diray camal ninkiyaa lagu shubaaya. Haddana maalin kaleenta suuqaa la aada amba waxaa la aaday eydii asxaabteedii, haddana sidii oo kaleente. Marka ha isku qasin nolosha banaanka iyo tan guriga. Waa in adiga aad leedahay masaaxad, aad leedahay masaaxadaada qaaska, eriyadaada aad leedahay, aan qofna kaaga soo xadgudbeynin, sida adigaba aad u ixtiraamaysid qofka kaleenta eriyadiisa. Laakiin haddii adiga aadan waxba lahayn, noloshaadii oo dhan aad qofki aad siisid, inaad siisid wax fiican waa, wax xun maahan, laakiin adiga aad lahaatid area waa loo baahan yahay mar walba inaad xuduud lahaatid. Waa in noloshaada aad lahaatid adiga wax qaas ku ah, inaadan dhuminin khusuusiyaadkaaga. Waxyaabaha khaladaadka keena ayay kamid tahay oo guurka aanu ku guuleysanaynin, oo ninkii 24 sac waxaa waay hadduu maqnaado xataa taleefon laga daba diraa, hadduu soo galo taleefonkiisa la baaraayo. Wax qurxoonna maahan, qiimahaaga ku dhumaayo, xataa qiimahaaga ku dhumaayo ma ahan. Qofkan xor waa, adigana xoraa tahay. Qofkii ku rabo yacni asaa kula joogay rab, adiga samee wixii oo waajibkaaga waa sameysay, waa isfahmi weyseen, arlada Ilaahay waa furan tahay, qof kale intaad heleysaa. Laakiin qofkan yuusan cabsi, kalsooni dara, gabdhaha qaar kalsooni dara hees oo ah ninkaan amuu naa kala aadaa, ninkaan amuu iga taga. Qiimaha gudahaaga waxaa waay kalsooni daraa ka jirta markii asaas aad u fikiraysid oo ninkii hadduu soo daahabo aad xanaaqaysid oo wicaysid. Jeceelna maahan kaas, waxaa waay isla haysiin, isla haysiin aa la jaceylka isla haysiintan waxaa waay farqiga u dhexeeyo. Qofka waa jeceshahay, qofka aad jeceshahay la-aantiis waa noolaan kartaa, waxbaa qabsan kartaa, waxbaa baran kartaa, waxbaa samayn kartaa, noloshaada caadiya u soconaysaa. Qolb adoo jecel waa xoriyadiis waa siinaysaa. Laakiin isla haysiinta waxaa waaye qofka markii uu kaa tago waa caroonaysaa, markuu kula joogo waa faraxsanaanaysaa. Adiga dhan waxaa waa qofkaas asagaa ku xukumo, waxaa waaye furihii, hataa furihii waa asagaa, waa ku furayaa marna waa ku xirayaa. Hadduu kula joogo waa farxi, hadduu kaa maqan yahay waa xanaaqaysaa maanta o dhan. Marka isla haysiinta waxaa waa qofkii waa ila joogaa waa farxa, waa iga maqan yahay waa murugeysanaya, waa murugeysana, waa caroonaya. Maya, qofka aad jeceshahay waa inaad siista xoriyadiisii. Xoriyada haddii la iska qaadana waxaa gurigaas ma soconaya. Mararka qaar wiilasha xataa way sameeyaan, laakiin way ku yar tahay. Way sameeyaan nin ku dhahayo meel ma aadi kartid, wax ma samayn kartid, kan ma yeeli kartid, wax ma baran kartid, wax walba kuu diidaay oo wax walba diidaay, wax walba oo adiga dan ku ah diidaay. Isla haysiin waay, isla haysiin waay. Marka isla haysiintan waxyaabaha ee guryaha dumiyo oo xiriirada baabi'iyo ayay kamid yihiin. Qof walba waxaa qofka adiga aad jeceshahay xorriyadaadaad ka jeceshahay, qofna ma rabo in xorriyadiisa laga qaato. Marka jaceylka iyo isla haysiinta farqigaasaa u dhexeeya. Marka haddaad rabtid gurigaaga inuu noqdo guri nabadeed, waa inaadan isku qasqasin umuuro arrimaha, waa inaadan isku qasqasin oo ah sida inaad masaaxada aad siinaysid ee ninkaaga aad adiga naftaada aad u siisid kow. Waayo waqti wuu shaqaysanayaa, waqti waxbuu baranaa. Adiga 24 saac markaad noqotid qof dana aadan lahayn, dana kale aan lahayn, qofkii sanka ka galaayo waa lagu hindhishaa marka dambeed. Waxyaabaha ka badbadiskan, waxyaabaha guriga haleeya kamid yihiin ka badbadiska eh. Qofna marabo, qofka wuxuu dareemayaa ciriiriyuu dareemayaa. Ka badbadiska eh jooji, jooji. Qofkan haddii uu joogo waxaa waaye wixii waajib waa gudatay, wixii sheeke waqtiga asaga uu kaligiis yahay adiga sameyso waqti kaliga aad tahay, sameyso waqti aad wax baranaysid, sameyso waqti adiga aad maxay ahayd naftaada aad horumarinaysid, sameyso waqti adiga aad leedahay oo qaas, waqtigaan anaa iskale, waxaan doonaa sameynaya. Marka asxaabtaada aad la aadid banaanka, saaxiibada aad raacdid, jooji ka sheekeynta wixii soo dhacay. Shaqa kuma laha asaga, ma khuseys. Adiga saaxiibadaa ayay idin quseeyaan, ka sheekeysta wax idinka idin quseeyo. Sirta guriga tan ugu muhiimsan waay, banaanka u bixin. Xataa hadduu ninkaaga ku jecel yahay oo ku jecel yahay oo ku fiican yahay, ha ka sheekeyn. Taas inaan barano waa guud ahaan Soomaali. Taas ah waxay naga rabtaa barashay naga rabtaa inaan barano, aan u tababarano sidii askartii oo kaleente, oo aan ka dhigno sirtii waddanka oo kaleente, sida loo ilaaliyo oo loogu ilaaliyo maxay ahayd wadamada kaleente. Inaad gurigaaga waayo, gurigaaga waxaa waaye maho boqortooyadaada waay. Soo sirtaas waa inaad ilaalisid, inaan barano sida sirtaas loo ilaaliyo oo aadan noqonin qaa'inul wadan, oo aadan khiyaanin wadankaaga. Wadankaaga waa gurigaaga.
Marka jiirtaada oo ku jecel, ayaday Ilaah ku naxariista, waxay dhihi jirtay, jiirtaada oo ku jecel, jirkaaga jinkaaga iska dhaafay, jirkaaga xataa looma sheego. Haddii aa haysatid waa qof ku jecel oo aad ku koolkoolinayo oo sida adiga aad rabtay, maasha Allah ku eh. Saaxiibada xataa looma iska dhaaf, saaxiibadaa kuwa kuu dhow xataa oo dhalash ahaan kuu dhow xataa looma sheego, ayay dhihi jirtay. Waana runteed waaye. Zamanka maanta waa arkaysaa wax kasto dadkii way dhibsanayaan markay arkaan oo wanaagsan. Dadka qaar waay, maahan kulligood maahan dadka xun. Xumaantiina way soo badanaysaa, soo ma? Marka isbar in boqortooyadaas adiga aad u ahaatid daacad, boqortooyadaas dhisnaanteeda dhinacaaga aad ka tiirisid, dhinaca kaleentana waa inuu tiiriyaa. Haddii hal dhinac uu waxawaaye uu tiirinaayo, dhinaci kaleentana uuna heenin, wixii waa dheelinayaan, soo maha? Wixii waa dheelinayaan. Marka isku day in tawaasun ay ahaato dhinacaaga. Ugu yaraan adiga dhinacaaga sax noqo. Markaad wax walba aad samaysid guriga, haddii uu halaabo xataa gurigaasayta, waxaa waaye beri ka maalin damiirkaaga raaxuu dareemaya. Soo markii hadday dhacdo, Ilaahay maqadar, aad kala tagtaan, waayo waxaad og tahay gurigan inaad siisay wax walbo uu ku guuleysan lahaa, boqortooyadaas in dhismaheedii aad wax walba aad u hurtay, aad ogtahay aad samaysay, laakiin dhinacaaga aanay ahayn oo ma shalaynaysid oo ma dhehaysid qofkii waa maxaan saa xuntaad sameyn waayo, ma dhehaysid. Marka isku dheelitir samee, isku dheelitir oo ah xiriirkaaga adiga iyo xiriirka odaygaaga. Sameysta waqti qaas idin aad leedihiin, sameysta waqti. Wiilasha waa tan, wiilashaa laga rabaa maadaama ninka guriga uu yahay kan masaruufayo. Samee munaasabad amba sidii waqti aad leedihiin markii ay imaato oo waqtiga aad isguursateen oo kaleenta, xaflad yar oo idinka idin quseyso oo dad aan quseynin aada. Haddii Ilaahay wax kuu saqiray oo hanti ku siiyey, aada meel kaleente, hotel aada, wadan kale aada. Waqtigaasayta farxad qaas soo qaata. Xusuusaha quruxda badan ee waxay nooleynayaan jaceylka ayay nooleynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sanadkii hal mar, 3dii bil hal mar haddaa awoodid, 6dii bil hal mar banaanka aada, hotel kireesta, habeenkaas gurigaba ka taga, maasha Allah tabaaraka Allah. Jawi qurux badan soo sameysta. Waxyaabaha guryaha lagu nooleeyo oo jaceylka lagu nooleeyo ay kamid yihiin, xusuusaha quruxda badan ayay kamid yihiin. Laakiin hal dhinac hadday noqoto, waxa waaye wixii hal dhinac ah mar walba waa dheeliyaya. Guur dheeliyayan qof rabto ma lahan. Marka gabarey, dhinacaaga kasoo bax, ninkaagana waa rajeynaya inuu kasoo bixi doono dhinaciisa. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.